Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Waa anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Sidaad u jeedaan waxaa ila jooga Sheekh Cabdulaahi Xaashi Diini. Waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sheekh Cabdulaahi Xaashi Diini waxaa ka maqan gabar uu dhalay. Waxaa ugu wardambeysay gabadha uu dhalay 91-dii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sida uu sheegay Sheekh Cabdulaahi Xaashi Diini, markii ugu wardambeysay gabadhaasi ama xogtii ugu dambeysay ee gabadha uu ka helay waxay joogtaa oo lagu sheegay Maraykanka. Waxayna ka baxeen, sida uu noo sheegay Sheekh Cabdulaahi Xaashi Diini, xerada Utanga oo Mombaasa ku taala oo xilligaas qaxooti badan oo Soomaaliya ay ka baxeen. Marka si aabe Xaashi Cabdulaahi Diini uu gabadhiisa u helo ama xogteeda uu helo, waxaan jeclahay inuu noo faahfaahiyo qaabkii gabadhiisa uu ku waayey, wakhtigii rasmiga ah ee ugu dambeysay.
Sidaa weriye Cabdishakuur uu idiin sheegay, gabar baa iga maqan dhowr iyo 20 sannadood. Waxaa iigu dambeysay iyadoo joogta xerada ku taalla Mombaasa oo la yidhaha Utange, ayada iyo hooyadeed. Hooyadeed baa ii timid, ii sheegtay, lacag iiga qaaday halkan Islii Nairobi u geysay, kabacdina waa dhoofeen baan ku yani sidaasaan maqlay. Gabadhaydii wakhtigaa laga bilaabo ilaa maantay oo taariikhdu inta aad ogtihiin ay tahay, xalaaliyo waxaan ka hayo war iyo wacaale lama hayo. Gabadhaydii waxaan rabaa in aan helo xogteedii oo rasmi ah. Haddii aan faahfaahin ka sii bixiyo gabadha hooyadeed waxay ahayd Xawaadle bay ahayd, waxay ka ahayd Cabdi Yuusuf qabiilka la yidhaahday ahayd. Ayadayna Cabdulaahi Oorfanaan la odhan jiray, Roodo Cabdulaahi Cabdi baa la yidhaahdaa. Gabadhayda hooyadeed Roodo Cabdulaahi Cabdi baa la yidhaahdaa. Gabadhaydana waxaan u bixiyey anoon arag, waxaan u bixiyey Balqiisa Sheekh Cabdulaahi Xaashi Diini baan u bixiyey. Gabadhaydii lama arag. Dadku waxay isku khaldahayaan gabadhu inay ka ahayd qabiilka la yidhaahdo Cabdi Yuusuf inay ahayd oo Xawaadlo ka ahayd, iyo inay ahayd qolada la yidhaahdo Aadan Warsame. Labadaasaa la isku khaldahayaa. Laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo islaamka iyo wixii yaqaan gabadhaas in gabadhaydii yacni layga baahi tiro oo la ii sheego meesha ay joogto oo yacni siday u nooshahay iyo meesha ay joogto inaan, maxaa yeelay waalid waxaan ahay aad u balanbalsan baan ahay. Gabadhaydii baan doonahayaa, waa waayey gabadhaydii meel walba iyo si kasta joog iyo joof jiif baan u galay in maaragtay gabadhaydii aan warkeedii helo. Weliba gabadhaydii ma hayo. Haddeed waad garanaysaan qof waalida oo ilmihiisii maqan yihiin oo aan dhimashana ku ogeyn, nololna aan ku ogeyn, sida qalbigiisu yahay waad garanaysaan. Marka waxaan ahay baadidoon gabadhaydaasaan ahay. Adduunka waxaan ka codsanhayaa, adduunka waxaan codsi u dhiibahayaa ku dhiiba qur-aanka cadadiisa oo kale in tira le'eg oo yacni in gabadhaydii meel ay joogto iyo siday haddii ay maqlayso iyadu iyo haddii ay yacni cid kaloo ay maqlaysa xogteeda ay og tahay, in gabadhaydii la ii soo laliyo, la ii keeno, gabadhaydii aan ka baahi beelo aragtideeda. Waxaan ku doogsanhayaa cudurka ayaa igu daynhayaa inaan gabadhaydii inaan helo.
Sheekh Cabdulaahi Xaashi Diini, aabba Soomaaliyeedaa tahay, waan dareemi karnaa, bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysana way dareemi kartaa xanuunka ay leedahay aabe caruurtiisa muddo ay ka maqan yihiin. Waxaad faahfaahin ka bixisaa si dadka ina daawanayana xogta ay si fiican ugu fahmaan. Gabadha adiga aa dhashay, hooyadii kuu dhashay ama hooyadeed miyaad kala tagteen oo taasaa sababtay in gabadhii iyo adiga isweyseen?
Gabadha hooyadeed waxaa la yidhahdaa Rooda Cabdulaahi Cabdi baa la yidhaahdaa. Magaca Maraykan waa la bedeshaay, haddaan la bedelin magacii, laakiin anigu magacii aan isku guursanay oo aniyo nin iyo xaaskiisa aan ku ahayn oo gabadha igu dhashay Rooda Cabdulaahi Cabdi baa la yidhaahdaa. Hooyadeedna qabiilka Soomaalidu kolley magac baa loo baahan yahay. Hooyadeed waxay Majeeteen bay reer Mahad bay hooyadeed ahayd. Waxaa gabadhayda ku hooyaa oo gabadhayda ka hor ay dhashay wiil, sidaan ku ogaa wiil bay lahayd. Gabadhaydu qofkii labaad oo ay dhashay bay ahayd. Gabadhayda hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Roodo Cabdulaahi Cabdi. Haddii magacii weli ay haysato adduunka ku nooshahay, haddee waxaan rabaa gabadha magacaas leh oo Balqiisa Sheekh Cabdulaahi Xaashi Diinil anigu aan u bixiyey oo intaas aan la ahay Roodo iyo iyadana Roodo laftigeedana waxaan u baahanahay inaan xuquuq baa naga dhaxaysa. Xaaskayga ilmaha ii dhashay bay ahayd, inaan gabadhaydii helo. Gabadhayduna magacaasay leedahay, qabiilkaasaanay ahayd, waqtigaasaana igu dambaysay.
Maxaad ka codsanaysaa marka bulshada Soomaaliyeed ee ina daawanaysa?
Fariintaada ilaa intee la eg inay gaarsiiyaan aad ka codsanaysaa?
Waxaan rabaa adduunyada inay fariinteedu gaarto meel kasta, inta qaaradood adduunyadu ka kooban tahay. Koley Afrika ma joogto gabadhaydii, Yurub bay jirtaa ama Maraykan bay jirtaa ama waxay jirtaa Australia jirtaa ama meeshay jirtaba. Gabadhaydii waxaan rabaa in gabadhaydii la ii sheego meel aan uga baahi baxo. Waalid balanbalsan baan ahay, qalbiga ay xanuunahaya, gabadhaydii waala ahay. Waxaan rabaa ummadda islaamka ama Soomaalida ah oo codkayga garanaysa gabadhaydii si allaaliyo sida ay u nooshahay iyo meesha ay joogtaba in gabadha la ii keeno. Haddii magaca laga bedelay xitaa oo magac kale loo bixiyey ama nin kale aabba looga dhigay, ma noqonayso. Gabadhayda anaa dhalay, waa dhiiggaygii. Waxaan rabaa gabadhayda saas oo magaca tilmaantaas leh in la ii keenaan rabaa.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdulaahi. Waxaana rajeynayaa inaad helaysid. Bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysana waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan inay u sheergareeyaan videogan oo ay meel dheer ay gaarsiiyaan. Qofkii aqoon u leh magacyada uu sheegay Sheekh Cabdulaahi ama meel ku ogna, waxaan kusoo qoraynaa ama ay ku qoran tahay telefon numberkiisa shaashadda. Waadna mahadsantihiin.